Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka ee soo dhowaada. Ku biira daawadayaasha sida tooska noogu xiran, adigoo qayb ka noqonaya wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono xogo iyo dhacdooyin waxaa ka mid noqon doona: ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay howlgal ay ku qabteen oo ay ku dileen ilaa iyo 60 ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Howlgalkaasi halkuu ka dhacay iyo xogo amuurtaasi ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Ciidan gadoodsan ayaa xirtay qeybo dhaca gobolkaasi Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa digniino ka soo baxay taliska asluubta ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa. Iyo soo dhowaada uu ku biira daawadayaasha qayb ka noqonaya halkan, adigoo la garanaya sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada xogaha falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Ilmaamin leegtu waa inoo muhiim alaaba. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay howlgal ay ku laayeen 60 ka tirsan Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen agaarka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalku ay weerar dhabagala ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen xooga ka tirsan Al-Shabaab xilli ay marayeen deegaanka lagu magacaabo Cali Qaboobe oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga xiga degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xaradheere Maxamuud waa Maxamed Yuusuf Kulmiye oo la hadlay warbaahintu ayaa ka warbixiyay howlgalkaasi, wuxuuna sheegay inay khasaaro culus ku gaarsiiyeen kooxda. Kulmiye wuxuu shaaca ka qaaday in weerarkan lagu dilay 60 ka tirsan Al-Shabaab, xubnaha Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaasi, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay hub fara badan oo loo waday ay Al-Shabaab ay kusoo furteen howlgalkaasi, isla markaana ay gacanta ku dhigeen laba gawaari oo ay wateen xubnaha kooxda Al-Shabaab ee la laayay. Gudoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ragga la dilay ay ku howlanaayeen dhibaateynta dadka shacabka ah, isla markaana ay hub ku wadeen kooxdaasi Al-Shabaab oo weli ku sugan gobolkaasi Mudug. Gesta kale ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi la wariyey, waxaana haatan xaalad kacsanaana laga dareemayaa duleedka degmada Xaradheere. Mudug ayaa ka mid ah gobollada ay haatan ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo dhul ballaaran ay ka qabsadeen ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee is abaabulay. Soomaaliya waxaa haatan ku jirta marxalad dagaal, iyadoo la filayo in wejiga labaad ee howlgalku ka bilowdo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, siduu ka dhawaajiyay kol sii horeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Gadood ayay muujiyeen qaar ka tirsan ciidamada gobolkaasi Mudug sidoo kale jooga, iyaga oo gadoodkoodii sababay inay xirtaan waddo muhiim ahayd. Sida ku warameen wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolkaasi Mudug, ciidan gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xirtay bar kontarool oo dhacda waqooyiga Gaalkacyo. Ciidankan ayaa la wariyey inay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan, taasi oo keentay inay xirtaan bara kontarool oo Gaalkacyo oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gawaarida xamuulka. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba diiday inay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ka gudbaan halkaasi. Wararku wuxuu intaasi kusii darayaa in bar kontarool oo halkaasi ku taalla ay ku xaniban yihiin gaadiidka kala duwan ee xamuulka, waxaana durbaba markaasi bilaabatay waawaan la xidhiidha arrintan. Ciidankan gadoodsan iyo saraakiishii horkacaysa ayaa waxaa hadda markaasi lagu qancinayaa in ay jidka furaan islamarkaana fasaxaan gaadiidka ku xaniban halkaasi. Ha yeeshee saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa geestooda sheegay in muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, kuna adkaystay inaysan furi doonin waddada ilaa ay ka helaan xuquuqdooda kanaga maqan maamulka Puntland, siday ku warrameen. Maahan kolkii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo careysan ay mushaar la'aan ay u xirtaan bara kontarool, balse waa arrin dhowr jeer oo hore sidaan oo kale kaga dhacday magaalooyinka Puntland. Si kastaba maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Deni.
Ayaa muddooyinkii dambe wajahaya culays uga imaanayay bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah, kadib markii lagu eedeeyay in xukuumaddu ay ku mashquushay meelmarinta damaca hoggaanka sare ee maamulkaasi iyo taabagelinta ama dhaqangelinta arrinta la xidhiidha in Siciid Deni uu qabsado doorasho awood ku dhisan oo maquunin ah, isaga oo markaasi awood u adeegsanayay, sida la sheegay, xubnaha kale ee iyagu xisbiyada ah ama markaasi mucaaridka ah. Taliye Shub waxa uu awaamiir culus u duldhigay ciidanka asluubta iyo saraakiisha. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Raxmaan Aadan Shub wuxuu soo saaray awaamiir cusub oo uu ku socoto ciidanka asluubta iyo saraakiishooda, oo uu faray in kuwa fasaxa iyo eregta ku maqan ay sida markaas ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabtaan shaqadooda. Taliye Shub ayaa sidoo kale wuxuu faray saraakiisha ciidanka asluubtu inay soo gudbiyaan askarta isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya, xilli uu caasimadda ka socdo howlgal lagula dirirayo maandooriyaha iyo askarta isticmaasha, si meesha looga saaro falalka amni darro ee ka dhasha. Waa dhammaaday wakhtigii aan siinay, aniga oo tixgelinayna kuna hadlaya afka ciidanka asluubta. Dadkaasi waxaa ugu darnaa 5 maalmood oo kale. Ninkii shantaasi maalmood ku imaan waaya ciidanka asluubta ka mid ma ahan, meeshii uu joogo horaa uga dhaqaaqo. Dadka aan u yeerayno qof noogu imaan kara oo aan ka oggolaanayno ma jirto, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Shub. Taliyuhu ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in marnaba ciidanka asluubta dhexdiisu aan laga aqbali doonin dad xaraashka markaas amaba xashiishka caba, waa siduu hadalku dhigee, oo daroogeysta ah, dad meelaha ku dhacdhacaya noocaasi asaga ah askari lagama rabo. Haddii askarnimo markaasi askarinimo dambe uu sii hayo, qaranka ayuu qiyaamay, ayuu yidhi mudanahaasi ka tirsan ama ah taliyaha asluubta ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka asluubta ayaa waxa uu ku amray in askarta noocaasi ah laga saaro ciidanka, isla markaana liiskooda sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gudbiyeen xafiiska taliyaha ciidanka asluubta. Waxaan amraynaa saraakiisha iyo sareeyaasha inaysan iska qori karaynin shakhsiyaadka ay rabaan. Askari waa kii shaqeeya iyo midna in uu shaqeeyo, mid kalena uu guriga jiifo oo isku mishaar qaataan waa cadaalad daro. Dooni mayno cadaalad daradaasi, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo isagu amuurtaasi ka hadlayay, sidoo kalena amara cusub soo saaray. Saraakiishii madaxda hoggaanku ayaa wuxuu sheegay in arrintan ay dib ugu soo laaban doonto iyaga haddii aysan u hoggaansamin amarka ka soo baxay. Idinka ayay idinkugu soo noqonaysaa haddii aydan fulin, tallaabo markaasi laydinka qaadaya, ayuu yidhi taliyaha asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Raxmaan Aadan, oo dadka qaar ay ugu yeeraan magaca Shub, ayaa muddooyinkii dambe dib u habeen ku waday ciidanka asluubta tan iyo markii dib loogu magacaabay xilkan taliyaha asluubta, ka gadaal markii uu ka dhaqaaqay ama uu ka tagay xilkiisii baarlamaanka ama mudane ka tirsan golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ka gadaal markii xilkaasi uu magacaabay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo uu ka mid ahaa saaxiibadii dhadhawaa ee Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareen oo uu markaasi sodog u yahay, haddana waxa uu markaasi isku dhacyo xooggan uu dhex maray madaxweynaha iminka xafiiska jooga waa Xasan Sheekh Maxamuude, kaasi oo uu markaasi israsaaseen ama ciidankiisu ay rasaas la dhaceen kolkii uu ahaa mucaaridka. Inkastoo arrintaasi aysan hor istaagin in loo magacaabo xilka asluubta Soomaaliya, taasi oo la sheegay in tacdiyo badan ay ka dhacayeen xabsiyada, sidoo kalena saraakiishii isaga kaga dambeysay ay sameeyeen tallaabooyin aan loo baahnayn, sida in la gato qoraxsiinta maxaabiista oo laga gadan jiray, iyo sidoo kale in cunnada maxaabiista loogu talagalay ay leexsanayeen saraakiil iyo askar, taasi oo soo gaartay cabashadeeda dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare, taasi oo keentay isbedeladaasi lagu dhaqaaqo, sidoo kalena dib loo soo celiyo Mahad Raxmaan oo ah ama horey u ahaa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan ka mid noqo oo ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadiina, amaana Allah.
Daawadayaasha sida tooska inoogu xidhano, waxaa ilmaam inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada.